Imtixaanka halkaasuu ku dhan yahay. Baaraka Allahu fiikum. Ardaydu akhriska waalidka iyaga markhaati ka ah qeybta akhriskaba ardaydu qeyb arina way mudeen, gift way mudeen in la siiyo, la dhiirigeliyo, maadaama kaalin ay soo jireen oo ay dadaaleen. Aad arkaysaan in la dhiirigelintaas mustaqbalkooda wax badan bay ka qabanaysaa. Haddii laga aamuso, wax badan baa ka naaqusa. Marka arrintaas waalidka laga rabaa dhiirigelinta. Marka maadaama ardayda shahaado iyo xaflad loo diyaarinayo, natiijooyinka hadda laydima siinayo, maamulka gacanta ku haya. Marka shahaadooyinka laga qoro, marka shahaadada la qaybanayo la iclaamina, qof walba loo sheegay. Laakiin caruurta hooga yar hooseysa, waalidka idaarada u sheegi doonta cilad isla daaweya. Caruur hooseysaa jirta, qoraalka 90 ka keentay. 90 waxa weeyaan markii loo fiiriyo programkan soo qaadanay natiijo hooseyso wa ha lana 90 qofka markii uu keeno qoraal ahaan ugu yaraan 12 ereya ka qaldan, waa intii la yeeriyay haafkeedu waa. Marka so marka qofkaas oo kale cilad hadday jiri jirtay hore isla ogeydeen ama waqtiyar hadday jirtay, maamulka isla fiiriya, waalidka. Arday wax akhriyey kii ka dambeeya haddii aad hogaad aragto isagoo istaagay axkaamta aan u sugnayn, ayadan ha la isla daaweeyo. Wax un baa jira, laakiin waxaad ogaanaysaan si guud ahaan ardayda dhan way wada fiican yihiin. Arday kitaab kala furtay weligiis aan loo akrin isku dayey, soo ma dadaalin? Aad buu dadaalay, waa la kala duwan yahay un. Marka dhammaan way dadaaleen, way mahadsan yihiin.
90 maa nagu jiraba.
90 kuma jirna, 90 uu ku jiraa, laba qof aan umalaynaya. Waa yahay. Marka waalidku waxaan leeyahay xaqiiqatan City Park anigu statekan waa qadiim waaye, horaan u aqaanay, mar baan deganaa 14kan umalaynaya. Madaaristan hadda lagu ma barwaaqooy ma jirin. Tii geeska ahayd, masaajidka geeska ahaa, hal madrasa ku taalay markaas maba jirin 14ka. Waa laga dad deganaa inay meesha joogeen. Masaajidan hadda inta badan la dhisay waa ka dambeeyeen, laakiin building hadda wuu jiray. Markaa calaa kullin nicmaad haysataan. Dadka meelaha degan caruurtoodii waajibkii Ilaahay saaray iyaga inay gutaan la rabay, macallimiintii haddii hawshay sidaa u yeeleen, waajibkii ay gudeen, shukrin bay mudan yihin. Haddana idin sheegay xaqiiqo wa shukrinta inaad hasiisin kaliya maaha, inaad tirahdo macallinow, waajibkii aan laygu lahaa ayaad iga riday, waad mahadsan tahay. Nafteedu waxaa weeyaan macalinka waxa bay u tahay, laakiin waxaad ogaanaysaan haddii shukrinta aad ka disanta macalinka uma baahnaa. Inta Qur'aan akhrisa ku filan ajarka aakhiro. Inta la baray oo maalin walbo ay akhrinayaan oo 5000 oo jar ay ka helayaan ayaa ku filan. Wallaahi faa'iidada macallimiinta programkan ay ka helayaan hadday ogaan lahaayeen, wax kale maba la dhigi lahayn, asaaskun baa laga dhisi lahaa. Carruurta Qur-aanka waxay la baran laayihin, ma taqaanin waxay la baran laayihiin? Basic ma laha. Idinku fiiriya kuwa waaweyn, waa laga yaaba kuwa kale inaad dhasheen, bal wixii maanta la weydiinaya carruurta hore Qur-aanka soo bartay walidiya. Bal maca dalika Qur-aanka waxay dareemayaan culays bay dareemayaan. Hadda dadkaasaa kusoo bartay, dadkan Qur-aan ma dhibo, Carabina ma dhibto, tawxiidi fiqi sirin ma dhibaan, lianna wixii qoranba axkaamtooda way yaqaanaan. Waalidiinta qaar baan ka cabsanayaa in macallimiintii maamulka kabakabeen ay yidhahdaan macallin alifkaan aan dhammaanin maxaa waa natiijada waa tana. Mase dugsi waa la bartay awala la dhihi jiray, hadda waa laga haray sooma? Mase weli dadaa wada sheekh ani kole kama warhayo, laakiin waalidiinta way u badan waxay leeyihin alifkaan aan dhammaanin, cunugan buuggan un ku fororsan, goormeen Qur-aan la bilaabaa? Waa kana Qur-aanka, cunugaada Qur-aanka u yaqaana, xifdis besa u dhiman. Arrinta hala ogaa, wallahi xifdis besa u dhiman. Dadkan axkaam uma dhinaa, dadka geesanimada waa u akrinaya. Marka wax Ilaahay looguma hadiyo. Dad badan hadda waa la duub, dad badan baa imajarsan doona oo macallinka xaggeen ka helnaa? Waxaana ka cabsanaa, mataqaanin, macalaali in laydinka wato. Wallahi waan ka cabsi qaba, haddaan idin sheegaya. Ya intuu joogo ka faa'iidaysta. Ya ma la wadaayo carruurtii abdiidamba ay haysta. Ya baaraka Allah fiik sheekh, aad baan ugu mahadnaqayaa. Xaqiiqatan dadaalka programka kusoo qaatay, waagii seminaar ku qaadan jiray, dadaalku bixin jiray, hadda way ka muuqataa. Macallimiin asagu la soo qaatay maanta meelaha asaga soo saaray weli aana soo saarin baa jira. Dadaalku waa lagu kala duwan yahay. Ya waxaan u malaynayaa meelahan saa usoo baxaya xoogaa waxaa ku jirta mas-uuliyad gudasho, lacag keliya maaha. Haddaan idin sheegaya, qof lacag keliya fiirisa wax uma soo saaro. Haddaan idin sheegaya, Qofka niyadiis wax kale hadday ku jiraan, kaale ummad waxa u qabo, kitaabka hadday ku jirto, Ilahay ba la garab galaayo. Hawsha si uu sugayo si ka fiican ay noqonaysaa. Marka wax badan baa meesha ku jira, niyada wax baa ku jira, taa la ogaado. Marka idinkana waxaan rajaynayaa inaad maxay ahayd barnaamijkaasi la garab istaagteen, heerka in lasoo gaaro qayb weyn baad ka qaadateen. Allah idin barakeeyo, ajarkeedina waad leedihin. Dadkan Qur-aan hadday bilaabaan, haddii hataa salaada aakhire idinku yaraato, soonku idinku yaraado, dadkaanoo page Qur-aan maalin walba akhriyey ayaa idinku filan. Hadda korna waan sheegay, each page, yani page walba Qur-aan ka mid ah 500 oo xaraf waay, times 10 waa. Marka halkii xaraf waa 10 ajar, sida Nabigu sheegay sal alay slam. Halkii bog marka 510 lagu dhuftay meeqa waa? 5000. Halkii bog cunuga markuu akhriyo 5000 aad leedahay. Qofka akhriya, qof weyn hadduu isa 5000 uu leeyahay, qofkii soo baray 5000, waalidkii 5000. Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii khayrka qofka tusaa, qofkii sameeyey iyo qofkii tusay ajarkoodii waa same, way siman yahay. Kii sameeyey waxba lagama naaqusinayo. Laba qof hadday wax ku tusaan, adig kaad samaysay waad leedahay, labadii kalena mid walba shantiis kun uu leeyahay. Ilahay naxariistiis fiiri, lama dhihin shantii kun ha loo kala qaybiyo, lama dhihin. Ya waalidkii wuu leeyahay, qofkii akhriyay wuu leeyahay, macallinkii wuu leeyahay. Marka ajar aan la koobi karin. Hal jus hadduu akhriyo 100,000 oo ajar waa. Ilaa haddii safxadii 5000 ay tahay, times 20 dhe. Marka haddii halkii bog 5000 uu yahay, times 20 waa 100,000 waa. Halkii jus uu akhriyo cunuga 100,000 ayaa meel dhigmayso ajar ah. Aakhire markii salaadaha, soonka, cibaadada kugu yaraato, waa lagu saara miisaanka, lagu saara, waa ku badbaadaysaa, waa lagu badbaadaa. Kuwan la koriyo oo wax la baro, Qur-aan si fiican loo baro, waa lagu badbaadaa aakhiro, oo wax la rajeeyo oo la tiigsado waay. Marka waad nasiibsateen, caruurtiina Allah idin xifdiyo. Kuwii diinta fahmay, Qur-aanka weeleeyey, ku camalfalay, berita ummaddu adeegan Allah ka dhigo. Sharta Allah ka ilaaliyo, fidnada iyo ishana Allah ka ilaaliyo, shayaadiinta, jinniga, insigana Allah ka ilaaliyo. Dhammaanba Allahna wada xifdiyo. Waalidiintan inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna cimrigoodii Allah u barakeeyo, khaatimana Allah hagaajiyo. Hantideeni, caruurteeni, guryaheena Allah inoo barakeeyo. Fidnada Allah naga ilaaliyo. Cudurada halhalista ah oo hadda dadka ay ka sheeganayaan oo le waa lagu dhimanay, Allah inaga badbaadiyo, Ilahay naga badbaadiyo. Fahamka Allah inoo furo, cilmi naafi Allah na siiyo. Kelimadii intaasaan le waalidiinta wax lagu farxo weyn.
Maamooyinka waalidka wax carruurtooda la baraa inay bartaan waxay qayb ka geysanaysaa inay
Adaa lagaa rabay sooma. Waxaan inta hadda carruurta la baray, maamooyinka dhalay ma yaqaanaan? Waa su-aal. Wa Macal Ali wuxuu yidhi waa dad baan wax u dhigaa, laakiin hadda ka horan weydiy, way yar yihiin buu yidhi. Guriga maxay ka samaynayaan? Intaas inaad barataan ajar ma rabtaan miya? Mase carruurta isku halaynaysaan? Maamooyinka waa laga rabaa. Baahi badan baa jirta, salaada in la saxo, Qur-aan akhriskii, khaatimo ayaa la jooga inta badan hadda. Dadka hadda maanta 30 jir, 4 jir, 40 jir ah, guryo dhaqay oo carruur dhalay, waa inuu issii dhoweeyaa. Wixii horar soo lumay waa inuu soo kabaa. Qur-aanka in la barto, hataa xifdinin, aasaaska iska dhis bas, bogga adi akhriso, waxba ha xifdinin, xifdis isku dhimin. Aasaaska lagaa dhiso, carabka lagaa saxo, basica lagaa soo dhiso, Qur-aankaada diyaarso, bas kugu filan. Iyo wixii kale, salaadii, amaashi lagaa saxo iyo cibaadadii kale in lagaa saxo. Marka arrinta waa idinku baraarujina intuu macallinkaa joogo oo maxay ahayd fursadda la wada haysto. Macallinkana waxaan ka codsanaynaa usbuuciba one hour ha noqoto, one hour, hal saac ha noqoto, in dadka waaweyn la siiyo. Dadka waaweyna ka baahi badan carruurta markaan fiirino, leanna khaatimay joogaan iyagu. Marka idinkana waa idinku baraarujinayaa, dadka dariska u sheega, qofka adi aad sabab u noqoto inuu wax bartana ajar aad ka helaysaa. Marka hala dadaalo insha Allahu tacaala. Waxbarashada Soomaalidan aad baan ugu dadaalnaa, hala sii dadaalo. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr. Dhammaan waalidiinta kasoo qayb galay, culimada way mahadsan yihiin, marti sharafka, dadka programka inoo duuba iyagana way mahadsan yihiin, caruurtuna way mahadsan yihiin. Marka halkaasay inoo joogaysaa. Nicmada Ilaahayna aan ugu shukrino. Kuwa yaryar soo socdaan insha Allahu taala saasa loo baro. Dadka ku dhiban caruurtoodii meelaha joogan u sheeg, ama meelaha jooga sida ay saas wax loo barto, bal hataa irshaadaad sii. Seemku wal hadduu ku yidhahdo macallimiin waa leelaya bil ani 6dii bilood anna macallimiin aan soo saarnaa, 6dii biloodba 100 macallin aan soo saarnaa. Magaalada waa la kala qaataa, waa la helaya macallimiin, macallimiin waa la helaya. Dadka kale meelaha jooga markaad ku baraarujisaan in program noocaas oo kale uu jiro, Macallin waa loo raadinaya. Idinkuna macallinkiina ka faa'iidaysta, macallimiinta ka faa'iidaysta, dad kalena ku baraaruy. Dad baa carruurta ku dhiban, qur-aankii kari la'yihiin, juskii loo boggii loo akriyo maanta 30 jeer hadday ku celiyaan ma xifdin karaan, ma akrin karaan. Beri markii 2 maalmood uu ka ahaado uu kasii tirtirmaya, lianna asaaskii ma yaqaan. Carruurtan hadda akhrisanayo asaasa lasoo baray, kuwaas asaas lama soo barin, koobiyay ku akrinayaan, wixii loo meeriyay siday ku akrinayaan. Markuu iloobana uu leeyahay akhri haddana mar labaad, waa koobiyo. Marka carruurta nacaybka qur-aanka waxaa u keenay asaas la'aan, dadka waaweyn waxaa qur-aanka ay u baran waayeen asaas la'aan. Marka insha Allahu tacaala taasna aan ku baraarugsanaano. Aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Macalin Cali iyo gruubkiisa Macad Risaala way mahadsan yihiin, hawsha sii wada, kaalin fiican baad ummaddii aada u taagan tihiin. Insha Allahu tacaala niyadana khaalis ha laga dhigo, aakhira lagu badbaadayaa. Marka insha Allahu tacaala halkaas ay noo joogto. Assalaamu calaykum.